Qabyaaladdu wax kooban oo dulleen cidnaba ku fillaanayn, taas waxa inoogu filan tusaale ahaan. Ma aragtay weligaa ganacsade ama qof dukaankiisa ku soo qoraya "Qabiilkayga cid aan ahayn waxba kama iibinayo"? Waa maya, ma arag weli intaan adduunka ku nool lahay. Waxaynu ognahay, isna uu og yahay, in aanu ku fillaanayn qabiilkiisu. Haddaba goorma ayaynu waalanahay, Soomaaliya? Waxaa qof ama dukaan ku fillaan waaye in aynu qaran ku fillaysiino goorta aan doonayno, miyaynaan waalayn? Wax dukaan ama qof deeqi waaye ayaynu doonaynaa inaan qaran deeqsiino. Waa xaggii saaxiibkay Maxamed Qadar. Wallaahi inaynaan cimaamad lahayn, cimaamad ma lihin, bilaa cimaamad baan nahay Soomaaliya. Waar cimaamad ma lihin, waaniyo sidaan isku dhaano Soomaaliyay.